Mindi gelinaysa adi naftarkaaga maxaa ka doonta? Dagaalka maa ku jirto? Dhanka kale maa ka dagaaltamaysid? Walaa runtaa la isku sheego, haddaa sheekadan bilowdeen dee waa laysa soo qaqabanaa qof kasta, ama Isaaq ha ahaado ama Dhulbahanta ahaado oo meeshaa jooga. Markaad gabadhan dacweysin, Najmanishaada ku tagto, qof kale hataa mani dhahay, Najmanishaada ku tagto next ah. Marka gabadhan 10 kilaaka dib uga dega, horaha u socoto. Qof ay dishana ma jirto, dad isku sawiraya aragti wayna isku sawirtay same thing Najmanishaada samaysay.
Okay, hadal soo dhawaad hadal.
Ilaa 10 qof baa listigooda la hayaa, dad badan baan liiskooda haynaa, hawsha dhan baan kaga jirnaa annaguba.
Okay, waaya, waa bahansan.
Waxaa soo baxaya warar kala gedisan oo sheegaya in gabadh kasoo jeeda Laascaanood lagu dacweeyey gudaha wadanka Talyaaniga kadib markii halkaasi ay iska dhiibtay kana tahriibtay Libiya. Wararku waxaa intaasi ay ku darayaan in gabadhani lagu soo bandhigay qoryo iyo dagaalo ay ka qayb gashay dagaalka Laascaanood ah. Arrintan ayaa daba socota kadib markii wiil ka tirsan dhalinyarada reer Somaliland oo jooga wadanka Switzerland la dacweeyey, sidoo kalena lagu dacweeyey in dagaala uu ka qayb galay, ugu dambeyna dib loogu soo celiyey Somaliland. Dhalinyarada reer Somaliland ayaa iyaguna bilaabay in ay ugaarsadaan kuwo markaasi iyaguna dadkooda ugaarsaday, waxaana la sheegay in markaasi wiilkani ay markii hore dacweeyeen dad kasoo jeeda magaalada Laascaanood, taasina ay sababtay in wiilkani dib dalka lagu soo celiyo. Haddaba arrintaasi arrin la mid ah ayaa iyaduna hadda bilaabantay oo gabadh lagu magacaabo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku tahay aad baan ku salaamaya saaxiib yaal. Gabadh Dhulmahantaa oo la yidhaahdo Juweeriye Darwiish oo ka tirsanayd qadiyadii Gooja Cadde ama maalmihii xamaasadu ay ka socotay Somaliland iyo reer Laascaanood. Haddaba saaxiib yaal, gabadhii ayaa Yurub gashay, maalmo dhoweed ayay tahriibtay. Gabadhii ayaa saaxiib yaal la dacweeyey. Waxaa la sheegaya rag reer Somaliland inay dacweeyeen kiisaskii Gooja Cadde wixii gaaladii la tusay lana soo tarxiilayo. Bal saaxiib yaal, arrimaha yar imuu dambeeyaan ka dabagelin doonaa. Channelka like, subscribe saal, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal xaajadii way adkaatay, la daawo saaxiibayaal.
Horta inaad anigu yar baan ka dhahayaa gabadha tan. Horta waa gabadh yar, waa saa sheegtay oo gabdhihii iga horreeyayna ay sheegeen, shuushiina inta iga horreysay oo mustaqbal bay soo raadsatay oo rafaadkay maraysay nin walba waa arkay. Halkaa dadku lana soo wada maray, ha lagu soo kala horreeye. Waxaa timid dacwadda. Horta meel walba waa la wada joogaa, waana la wada degan yahay, dadku waana islaayaa, waana maxay haytay, waana la isdhibaateeyaa. Ha yeeshee hadday reerkani bilaabeen in la isdacweeyo, ina hadeer kuwii caruuraha marfaca soo ridayay oo iyadu waxa ahayd gabadh yar magaaladeeda joogto oo tiktokarada oo iska duuduubaysa, maxay haytay, waxa qoryaha kan iyo waxa kan boosho iska duuduubaysa, dagaal ma tegi jirin, jiidna ma tegi jirin. Iyadoo hadda wax maqlaya naagleen, iyadoo niman caloosha kasoo ridaysaa la hayaa. Ilaahay iyo Islaam bay ka furteen, beenna way ku galeen bay ahayd. Laakiin waxaa la hayaa hadda ninka ardaa la yiraahdo oo maxay haytay cagaf cagafta wuxuu aasi jiray, maxay haytay, wuxuu waday markii magaalada marfac lagu soo rido oo iyagana hodha wax lagu rido, maxay haytay, ninkii wuxuu ahaa waday qodi jiray meesha la dhaho, maxay haytay, dhufaysyada buu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa, maxay haytay, ninkii, maxay haytay, dagaalkii 8-dii bilood Laascanood marna ka ahaa bahashii waxay dadka lagu duqeynayay. Marka inaadeer gabadhan kale oo hadda finaanada ay heesisay, waxa weeyaan hadday meel walba reer Sheekh Isaqa waa la wada joogaa inaadeer, waana la is wada ogyahay kullina magacyadoodii iyo inayadoodii iyo meeshay ka yimaadeen ilaa abiya insir baanu haynaa. Hadday bilaabeen inaadeer in la isdacweeyo, ninna caana kaga daadan. Qurbaha soo galay ka warhaynaa inaadeer tallaabaday qaadan mid ka daran baa lala qaadaya, maxay haytay, waana la isla wada degayaa. Aan ahayn dantooday garanayaan oo maxay haytay gabadha iyo afaaraheeday ka baxayaan. Waxaa timi iyadu waaba gabadh yaroo tiktokarada walaal, cadayn baa qofka gaalada tani ku bahalkeysa iyo itusoo itaabsi. Dadkani dad maaha, waxaalkiya dhegala maaha, laakiin kuwa cadaymo cad oo life aan anagu ku hayno oo magacyadoodii hayno oo meeshay ka dagaalamayeen hayno oo hubkay ridayeen hayno baanu inaad armiiska soo saarayna oo qurbaha soo wada galay oo maxay haytay aan cidina dee aanan anagu dadka ma dabagalo. In la isdilana waanu naqaanaa, in maxay haytay wadada cad la kala marana waa naqaanaa, laakiin hadday keeneen in la isdabagalo walaale nina daacana kaga daadan maayaan, iyagana kuwo lamida laga dacweynayaa. Gabadhan yar baa timi, haddii ay dee Soomaalinimada iyo gobonimada maxay haytay ka raacaan oo magaalada ka galaana, dee inaadeer waa la kala ammaan helayaa. Laakiin gabadhan yar wax cadayna laguma hayo. Dadkuna maxay haytay gaala dadkani cadaan bay caddayn bay wax ku xugmiyaan.
Laakiin maxay ahayd waxaan dhihi lahaa dhalinyarada yaryar oo soo tahriibaysa oo mustaqbal kale oo Soomaaliya oo baaba iyo dagaala ka soo carartay, yaan loo bilaabin edabdaradaas iyo akhlaaq xumada iyo in maxay ahayd meesha yarayda ay misdheheen nafta ka soo bideen inaadan in halkana maxay ahayd loo fadhiisto, yaan laysu bilaabin baan lahaa. Soomaali ma kala dheeraysa, waa laysu wada baahan yahay.
Waayo, halka inoo soo dhiga waa mahadsantahay.
Waan dhigayaaye. Tan kale ah oo ilaahay yihiin maxay ahayd, gabadhan intay duushay dee guri reer Sheekh Xisaaq leeyahay ma ay tegin oo dagaal kuma ay qaadin. Magaaladeedii bay joogtay, booshashkana ku xulanaysa, sawiradana ku galaysa, wax cadaynana kuma ay hayaan. Laakiin kuwii Laascanood kusoo duulay oo intaasoo kilomitir ka yimi baan anagu layf iyo caddaan u haynaa.
Okay, halkaa dhiga waa mahadsan tahay walaal. Anigu hal talaan siinayaa dhalinyaro: haddaad wadankii kasoo taariibayso ood mustaqbal raadis tahay, ka fogow waxyaalaha qabiilka, ka fogow qori la isku sawiro iyo waxa weye caddayn lagaa keenay, ka fogow. Haddaad mustaqbal doon tahay, waxaas ka fogow, qabiil iyo waxa weeye qori la isku sawiro. Maalinkaad intaad Libiya kasoo lugayso aad waxa weeye Yurub timaado, Germany iyo Switzerland iyo UK, maalinkaas adoo weliba waxa weeye raba inaad mustaqbalkaaga iyo waxa weeye noloshaada iyo tahriibta aad soo martay aad waxa weeye midhaheeda dhadhamiso baa lagu leeyahay fiidiyooyadaas oo adima ah, sawiraantaas oo adima adoo qoriga haya. Hadda sida wiilkaa ku dhacday, qori BKM isagoo saa u kala furfurayo, saa u kala xidhayo, darees xidhan baa yidhi waxaas oo adiga maa qoriga ridaya. Marka waxa weeye cadeymahaas oo dhan iska ilaaliya. Waa haddaad rabto inaad mustaqbal yeelato wey oo mustaqbalkaaga aad ka dhamaysan rabto. Haddii kalena dee waxa weeye aday ku taalaa. Soo dhawow baa qoran.
Waan dhawa, dhammaantiin waan salaamayaa. Anigu inantan waan arkay inantan iyo ma garanaysaa inankana sheekadiisa lama socon, laakiin waxaa maqlay in la tuuray wiilka. Inantan anuu wallaahi waxaan leeyahay ha laga dhaco, waa qof dumara, ma garanaysaa, marka koowaad, marka labaadna waa gabadh, ma garanaysaa, nolol soo raadsatay. Qofkuna hadduu nolol soo raadsado dee dagaalkuna walaalo maxaa la dhahdaa, waa la dagaalamaa. Anoo gabadh Isaaq waxaa leeyahay gabadha la iska daayo, waa qof dumara, Ilaahay ha laga boqo, ittaqullah. Isaaqo maxaa qaldan? Dumarka daaya. Nimanka haatan nin waa lala ficiltami karaa. Ninkan waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa dee dadka lasoo jaajuusan ama Ilaahayba inaanu meeshan u qorin baa dhici karta, kabacdina la tuuray. Laakiin inantan way rafaaday, silic bay ma garanaysaa kusoo jirtay, muddo dheer bay Liibiya fadhiday, waa hooyo ilma haysataa. Bliis ka dhaca baa la yaabo, inantaha ka dhaca niyow, hala kala xishoodo, inantaa la iska daayo. Noloshuna maaragtay dadku way islaayaan, wayna kala hadhaan. Maxay tahay waxaanaan dhammaanayn ilaa 2023-kii maanta 2026-kii lagu jiro, maba dhammaanaysa miyaa cuqdadu? Ha dhammaataan leeyahay. Meesha waa lagu kala baxay, qof walba meeshiisii buu joogaa. Wax idinka maqan anu Isaaqo ma garanayo raadinaysaan. Biliis gabdhaha horta ha laga dhaco. Bal nimanka isla ficiltamaba, anigu maba diidayba inaad nin la ficiltantaan, laakiin dumarka biliis ka dhaca. Gabadhan waa gabadh miskiin oo mustaqbal soo raadsatay, waa gabadh ma garanaysaa hooya ilmay haysataa, nolosheedii usoo hayaantay, intaasoo kilomitir bay usoo jartay. Anigu waan ka xumaaday wallaahi oo bilaahi oo talaa markii la yidhi waa la dacweynayaa, aad baan uga xumaaday, sababtoo ah qof dhan oo mustaqbal soo raadsaday oo maaragtay ka laandheereeya saaxiibaya Isaaq.
Okay, waay, halka inoo soo dhigo, mahadsantahay walaal.
Haye walaal.
Aad baa u mahadsantahay. Sii daa general, qofkii qoran tahay, sii daa, sii daa.
Haa, war waa idin salaamay idinkii asxaabta kor saaran. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak ma dhammaanteen, qof kasta meeshuu joogo. Dhalinyarta waa dhegeysanaya, dumarka say u hadlayeen. Switzerland iyo Yurub oo dhanna mataqaana qaanuun baa u yaala oo qofka biniaadankii waxaa jira waxyaala criminal la yidhaha. Qofka haddii uu criminal yahay oo dembiile yahay, meel kastoo uu tago, iminka adduunka update baa noqday, TikTokna waa camalkaagii oo lagu raaciyey. Gabadhan markaa anigu iminka Switzerland 30 sano deganahay, waxaan deganahay magaalada Basel la yidhaha. Dan iyo muraadna kama lihi ee mataqaanaa in inan yaroo Soomaaliyeed oo soo rafaaday oo xaalado badan soo jeexjeexeen in laga naxiyo ma jecli, sababtoo ah waxaan taageersanahay in ummadda dagaalkii halkaa ku dhex maray oo halkaa ku koobnaado, aan loo soo rarin qurbaha, sababtoo ah haddii lasoo raro waxyaalo badan bay saameynaysaa oo laiska daba tegayaa. Gabadha yare qalasada ahna, inkastoo Dhulbahantuhu aan ku oga hablo qurqurux badan oo qalanjooyina.
No, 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 halka awood waan garanayaa. Never.
Haa, inanta yar laftirkeyga waxaan leeyahay qalasada yar wixii doono ha samayso, taasi xaalad bay ahayd, xaaladaasi waa dhacday. Cidda mataqaana reer Somaliland ee inantaa ku mashquusha, annaga la dagaalamano Somalilander ah, waayo ma jeclin in laga naxiyo. Waa ciidaa lagu jiraa, haddii amar Ilaahayga dhaco la diido xitaa.
Si rabaaniya loo diido, wadanku diidma siiyona, waxay xaq u leedahay inay lawyer iyo xuquuq qabsato oo ay waxaa leedahay. Taasina waa calafkeeda weeyaan. Laakiin in inantaa lagu mashquulo oo laga nixiyo oo iyadoo faraxsan mataqaanaa la celiyo oo balanbal iyo ay banki qiyaamo iyo xaalado kale la kulanto, haddana aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay ha laga qaleeyo kuna socda intaas.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ma ku socon karaa?
Waa laga horeeya walaal. Waxaa iska leh Axmed Xasan sida. Midda kale, qofka haddii diidmo la siiyo, eeg, hal baan idin sheegayaa.
Okay. Saaxiib, waa mahadsantahay.
Dadka le waxaa weye diidmaa la siiyo. Qofka haddii diidmo la siiyo, xaq looguma le in la celiyo. Waxaa imisaaba Jarmalka joogta oo diidmo la siiyey. Diidmada lafteeda sharci ah. Qofka Jarmalka jooga diidmo la siiyo, waxaa weye waa shaqaystaa, isagu diidma haysta, laandheero wey, BMW ka sita. Marka waxaa weye diidmada waxaa weye qof laguma celiyo. Sida Axmed Xasan.
Haa, war saaxiib, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waa la socday. Niyo waxaan odhan lahaa dhallinyaradaas ha kala dhacaan. Gabadhaas yartaa oo soo tahriibtay oo mustaqbalka soo raadsatay oo iyadu wax dembiya aysan gelin, waxaan qabaa in laga leexdo. Hawshaasna waa la soconnaa, kor baa kala soconnaa. Shakhsiyaad gaara oo aan rabin inaan halkan ka magacaabaana hawshaa ku jira. Laakiin wadaa furmasa haddii gabadhaas dacwad lagu baalkeereeyo, gabdho kale iyo wiilal kale unbaana iyagana dacwad lagu soo oogaya. Marka waxaan qabaa in la kala xishoodo oo la kala dhaco, dagaalkii wixii dhacay waddanka inay ku ekaadaan. Marka asxaabtana waa salaamaya.
Shakhsiyaadka maad noo keentid halkaan soo saarre?
Ya.
Shakhsiyaadka gabadha ku daba jira maad keentid?
May, waa banaanka loo saaraya. Marka weli kiiska may furin, laakiin hadday kiis toosa furaan, waa hawsha toos baa u bilaabmaysaa. Dad badan
Daba gashanaya tanna ma soo celinaysaan, waayo xaq bay ku taagnayd, ku dagaalamaysay, mayd bay ku taagnayd, mayd bay ku taagnayd, karsatay, liqliqday ahayd, waayo gurigeedii bay ugu yimaadeen. Diinta Islaamka waxay inay karsato, suqaarsatay, roorida ku qaadato, ku daaratay ahayd. Waxaad qaadi kartaan ba iskeere soo. Waxaan ku haddaad cirka noo haysaan kusoo dumiya dadka ha dhaqlayso. Kufurta bilaahi waa laydin cunayaa. Baan inta jeelka noogu jirta haddana suqaaran, haddeerna waan soo wada tahriibina.
Wareedhe, ma hadlaa saaxiib?
Okay, waa mahadsan tahay.
War may geysiiniyo may geysiisaa.
Waa laydinka horeeyaa ee muddo hadaba. Qofkana iska leh Cajabo, soo dhow. Cajabo, soo dhow. Cajabo ma joogto, libaaxa la soo.
Waan joogaa, waan joogaa, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa laga qaadaya, qaadana.
Nimi horta topic aad ka hadlaysaan waa topic aada u khaldan. Dad Soomaaliyeed inay iscadhcadhsadaan oo qurbaha isku dacdacweeyaan oo gaalo isla daba ordaana waa wax aada u qariban. Gabadha waa gabadh Dhulbahanta ah, wiilkaasna waa wiil reer Shiisixaaqa. Saasay tahay, xagga wixii ka dhacay meel bay ka dhaceen oo dagaalkaasi dee wadankiibuu ahaa. Haddii la yidhaahdo halaysdabagalo oo halaysdaba qufanaa, ceeb badan baa loo dhacayaa. Dad badanoo waxaa jira dagaalkii ku wada jiray, soo wada dagaalamay, hadda wada roommate oo hal meel wada degan. Gaaladanina kuma taqaano, Dhulbahantana ma taqaan, Isaaqna ma taqaan. Soomaali waa Soomaali, Afrikaan waa Afrikaan. Marka hore Afrikaan baa tahay, nagasti waxaa tahay Soomaali bis. Innaga calan yar iyo maaragtay reer hebel iyo hebelba hebel dilay iyo hebel baan dacweynaya iyo hebel baan daba ordayay, waa waxa qariban ee Soomaali 40-ka sano isdaba dhigtay. Anu gabadh Dhulbahantaa baan ahay, gabadh reer Waqooyi Bari aan ahay, right? Ma jecli wixii dhacay way dhaceen. Waxaas in dadku ka gudbaan oo dhalinyaradan social media cayrsanaysaa ka gudubto oo maxaa inoo xala qof walba u gudbo. Dhalinyaradan isdacweynaysa isdaba cararaysaana waxay ahayd inay iyagu maslaxad keenaan ee ma ahayn maanta qurbaha dhexdiisa inay isku cayrsadaan. Way soo arkeen wadankii rafaadka, way soo arkeen dagaal, way soo arkeen colaad waxay tahay, way soo arkeen. Haddana inay qurbaha la yimaadaan ama isdadacweeyaan ama maaragtay isdabagalaan waa ceeb. Haddii la dhaho ha la isdabagalo oo ha la iscaydhsadana, waxaa soo baxaya dad badan oo wax soo sameeyey oo wax ku cad yihiin. Waxaa soo baxaya dad aan waxba ku cadayn oo la iska caydhsado, maaragtay la jiijiito. Juweeriyo waa naag Dhulbahantaa. Ban qiyaame haddii lagu celiyana jirjirkay u seexanaysaa, waa ciideedii iyo gurigeedii, dhibaata kama jirto. Wiilkaas hadduu soo noqdona gurigiisuu kusoo noqonayaa. Laakiin waxaaba ceebaba in laysdaba caydhcaydhsado, laysdaba qaqabsado. Inta adduunku horumar gaadhay, inagu inaynu social mediaha isu taagnaano oo reer hebel baa sidana, reer hebel baa kana, reer hebel baa waxana, waa laga qurux badan yahay. Aniga waxaa ila qurux badan Soomaali, Soomaali daaseed. Marka wadankii la joogo qofku wuxuu doonu ahaan karaa, laakiin markaad wadankan timaado Soomaali baad ka tahay. Haddaad dhimato Soomaali baad tahay, haddaad baahantahay Soomaali baad tahay, haddaad homeless noqoto Soomaali baad tahay.
Ma tihid, maxaa sheegaaye, reer hebel, cid ku taqaanana male. Marka dadkan social mediaha, weliba dhalinyara, especially dhalinyarada, waxaan oran lahaa: nimaya, waxaa kor uga baxa. Qof walba nolol baad soo raadsatay, saxaarahaad aragtaad soo martay, waad soo rafaaday. Nin walba dantaada raaco. Maxaa dadkan Yurub jooga horta isku mashquuliyey ee isu dabagalaan? Qof waliba nolol buu soo raadsaday, hore ha u socdo, keep going. Maxaaba iyagii markay soo galaan iyakii baaba iska bilaabaya: mid baa sidana, gabar baa la rakaateeyey, mid baa halkan lagu haystaa, mid baa wax laga hayaa, mid baa sidana. War waxaa qurbaha Yurubta ka jira adduunka kale kama jiraan. I don't know why. Marka waxaan idin leeyahay, nimayo, hore u socda, reer hebel ka taga. Reer hebel maalintaad saxaraha soo fuusho, reer hebel iska ilaawa. Nin walba inaad nolol raadsato oo adduunka la jaan qaado oo dadku say u dhaqmayaan u dhaqanto. Forget about that everything is aad wadankii kaga timi, iska ilow. Laakiin haddii la yidhahdo qurbihii baa la iscaydhsan, wadankii baa la iscaydhsan, qofna qof kama aaba weyna. Haddii saqajaanimiyo fogfog iyo isu soo gurid ay timaadana, dee waxay la tahay dad badan baa raadku soo gelayaa, ama tiktoker ha ahaado, ama dagaalyahan ha ahaado, ama askari ha ahaado, ama sarkaal ha ahaado. Kuwo badan baynu ognaho wadamada joogo meel walba soo galay. Marka haddii leedahay isdabagalo, ceeb unbaa looga dhacayaa. Marka guys, waxaa idin leeyahay dad Soomaaliyeed baa tihiin. Si khaldan baa wax idinku sheegay, maxaan sheegay, hore u socda, keep going, noloshiina raacda.
Maasha Allah, si
Waana soo kufiyey hadalka.
Aad baa umahadsantahay war libaaxa laas qoray, soo dhow saaxiib.
Warin adeer, horta waa ku salaamayaa niyow. Dee horta waxaad ka hadlaysaa, aad baad maastaa gabadha tan iyo wiilkan. Niyo horta anigu dee qurba in badan baa joogay, dhowr 20 sanaan joogay. Maaragtay, Soomaalidu inay wax waddanka ka dhacay isku dacweeyaan, anigu waxaan u arkaa anoo khalad iyo waxa weeye cidna khalad saaray, waxaan u arkaa inay khalad tahay. Waayo waxaa jira dee waxa weeye dadkaas hadda ama waqooyi ha ka yimaadeen ama hadda Somaliland iyo Puntland, badanaa la iskuma dhiibaba, waxaaba la isku dhiibaa koonfur baa la isku dhiibaayo, dadku badanaa isku dhiibaan. Haddii marka la isdabagalo wixii waddankii joogay oo dee waddankan waxa weeye maaragtay Puntland iyo sidan Somaliland waddan nabad ay ka yaqaanin, haddaad tira waa sheeganaya, waad ogtahay badanaa dadka lama qaabilo. Marka haddii wixii dhacay la yidhahdo waa la iska daba tegayaa oo waa la isdacweynayaa, dee taas waxa weeye waxay noqonaysaa marka ummaddoona in la isdabagalo oo qurbaa mataqaanaa reer walba qofka qof la dabagalo. Markaan waxaan oon lahaa dadka qurbaa jooga, war wixii waddankii ka dhacay qurbaha u soo waaday, wixii waddankii ka dhacay waddankii bay ka dhaceen. Laakiinse in qurbaa la keeno, dadku meel bay kala aadayaan, waa la isdilayaa. Weligeed 91-ka la isdili jiray, weligeed waa la isdilayaa. Ummaddu meel bay kala aadayaan, ma garatay? Waa la isdhalay, wiil abtigiisaa leeyahay, ummaddu ehel baa leeyahay. Si kastoo la isku dilo, haddana 91-ka waa la isdaayay, haddana waa la heshiiyaa. Laakiinse wax waddankii ka dhacay ama qofku qoray isku soo sawiro ama waddankii ha aado.
Laakiin libaaxa, waqtigaa kaamerad iyo waxaan ma jirin.
Dee haaye, laakiin Suldaan, macnaha waxa weeye haddeer haddii la isdacweeyo dad badan oo xitaa waxa weeye mogta way la go'aysaa. Waayo dadka hadda badanaaba dee dadkan waxa weeye haddii reer waqooyi, dadka reer waqooyiga iyo dadkan Puntland iyo dadka koonfur jooga, koonfur baa la wada sheegtaa badanaa, waad ogtihiin. Waddankan qofku qurbaan markuu soo galo, haddaad tiraahdo Puntland baa ka imi ama Somaliland baa ka imi, waxa lagu leeyahay waa nabad, ama waqooyi bari baa ka imi, waa nabad baa lagu leeyahay oo lagaama ogola, waad ogtihiin. Oo dee layskuma dhiibo dhulka. Waagii hore Etoobiya la isku dhiibi jiray, hadda koonfur baa la isku dhiiba. Marka waxay noqonaysaa marka in ummadii dadka hadda dee dadku soo taariibaya, dee reer Somaliland way ku jiraan oo reer Sheekh Sac way ku jiraan. Haddii marka ay waxa weeye wixii Gooja Cadde looga adkaynaa inan baanu ku aarsanaynaa, dee waxaas anugu khalad baanu arkaa. Iyagoo haddeer dadka waxa weye in laisdabagalo oo qurbaa la isdabagalo oo laiswada dacweeyo oo maaragtay la isdabagalo, waxaan u arkaa inay tahay wax khalada. Waxaan leeyahay war Soomaalida ee qabyaaladda iska daayo oo qurbaa joogtaan. Wixii waddanka ka dhacay, dee Gooja Cadde wixii ka dhacay caalamkao dhan baa ogaa oo waxa weye lahaa nabad baanu ugu baaqaynaa Somaliland ciidamada ha ka saarto guryihii la duqeynayay. Dee caalamkao dhan baa taa ogaa, oo xitaa caalamkao dhan baa ka hadlay, beesha caalamkao dhan baa warqada ka soo saaraysay. Haddii xitaa tiraahdo eeba hadda kuwa lagu dacweeyo, dee adeer caalamkao dhan wuuba ka hadlayba, nin gurigiisa loogu yimo, gurigiisii loogu yimo loogu duqeynayo ah, ma garanaysaa? Xaqna qofku waxa weeye Yurub baa qabta, waddanka gaalada aanu joogno waa qabaan. Qofka gurigaaga kugu yimaadaa, dee qofka guri isaga haddii xitaa gurigaaga kugu yimaadaa, dee inaad iska celiso xaq baa u leeyahay qof ama qofka gacanta ku horeeya.
Okay, waayahay saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Libaax, warnimayo tale ahaan waxaan idiin siin lahaa dhalinyarta tale ahaan: haddaad soo taariibayso, iska ilaaliya waxyaalaha qori inaad soo qaadato, biskoolada inaad soo qaadato, dariiska waxaa iska ilaali. Midda kale, meelaha hadda haddii qofku yidhaahdo askari baan soo ahaa, ee uu sheegto waqooyiga ama Laascaanood ama Hargeysa ama Puntland uu sheegtaba, dee muuna ka ahayn Muqdisho, askari kama ahayn. Xageed ka ahayd? Ilan waa nabad xaggan. Hadduu dhaho waxaa weeye Laascaanood baan ka ah iyo waxaan ka ahaa Garow iyo Hargeysa, dee waa nabad, nabad baa nabad wey, dhibaata kama jirtaa lagu leeyahay. Marka waxaa weeye iska ilaaliya haddaad soo socotaan oo mustaqbal raadsanaysaan.
Qoryaha iyo waxaa la iska ilaaliya. Soo dhow, qofkan heesha ugu qoran tahay, soo dhow walaal.
Ma hadlaa?
Way karti badan.
Ah, inanta sida.
Walaal, horta waa idin salaamay dhammaantiin.
May geysin, saaxib.
Horta inaan jaahiliin nahay, waxaan hadda socdaa dad badan bay saameynaysaa, ma fahantay? Somaliland tan imika loo dooda laga hadlayo leeyahay waxbaa lagu la dilay iyo sawir baa laisku soo sawiray, meel baa laisku soo sawiray, inay dad badan saameynayso oo wadankii lagu soo celinayo sida sheekada u socoto ayay u dhacaysaa, ma fahantay? Aniguna inaan reer Somaliland aan ahay. Maanta anigaygaas oo qurbaha jooga waxaa laga yaabaa inayna saameyso, because wadanka markaad qof kasta oo qurbaha jooga wuu ogyahay wadanka waxa layskaga dhiibayo. Somaliland layskagama dhiibay, Soomaaliya layskaga dhiiba, ma fahantay? Markaad inantan yar wax loo dabagalo oo loo dabagalo oo maanta sharcigeeda yar iyo nolosheeda yar looga xaasidaaba qaladaba. Hooyaa dhashay, hooyo masaakiina usoo tahriibtay, nolosheedii bay riski soo gelisay, way qaldantay. Hadday qaldantay ma aha in maanta qabiil loo dilo oo nolosheeda loo dabagalo, ma fahantay? Inan yar oo masaakiina wax loo dabagalo oo shalay bay waxaa samaysay oo imisaa la dilayo, hooyooyin ilmahoodii laga dilay, oo imisaa Laascaanood hooyo goblantay. Runta haddii laga hadlo, ayadoon caadifadii qabiil loo hadlaynin, imisaa hooyo goblantay maanta inankeeda meel ay ku sheegtay aanay haynin. Warniyo cuqdada iska daaya. War dadku way dagaalamaan, dadku way heshiiyaan. Idinkaa maanta isku ran, hadday Soomaali noqoto iyo hadday gaalo noqoto, idinkaa maanta iskugu dhow dad halka isku aruursan lahaydeen ee walaal aad cafin lahaydeen. Cuqdaduna weligeed Somaliland ixtiraaf ma helaysa. Haddaan idin leeyahay, ama isoo caaya amba iska daaye, ma helaysaan, ma fahantay?
Ixtiraaf
Anigu reer Somaliland baan walaalo, luuqadeydana waa la fahmaya, ma fahantay? Laakiin runtu walaalo
Somaliland waa ballaaran yihiin wala ma reer Boorama?
War walaalay, dhegeysa, muudiga galdee, muudiga gal, muudiga gal, malaa muxuu ka tegaa? Muudiga galdee.
Sida sida.
Walaa anigu reer Somaliland baanay, qabiilkuna qabri iima gelaya, ma fahantay? Kuwaas maanta inantaa yare la saameynayo, hooyaan ahay, hooyanimada iyo waxaan dareemaya hooyo masaakiina inay kasoo tagtay. Adba walaasha in maanta loo dacweeyo oo maanta wadanka walaala soo tahriibtay heedhe ma ogolaanaysid. Marka qof kastaba nafsadiisa ha kasoo qaado oo cuqdadan ha layska saaro. Oo maanta Somaliland badan baa qurbaha jooga, Switzerland jooge, de walaal waxay noqonaysaa laysu soo wada mustaafiriyo, lasoo wada kashifo, sharciyadana laydinkala noqdo, ma fahantay? Marka haddaad nolol rabtaan ood rabtaan inaad si sharaf leh u noolaataan, edab yeesha oo aamusa oo waxaad ku joogtaan qurbaha waa la wada ogyahay. Soomaaliya iyo kala badhow badhe isnaba. Intaasaan ku talanaya walaalo.
Mahadsantahay walaal. War soo dhow Maxamed, soo dhow.
Hadalka ma siisa?
Ma xanuunaa, soo dhow.
Ah, aniga haa. Ah, asalaamu calaykum. Horta aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye horta inantan maxaa lagu haystaa?
Garee shaashada garaaca.
Ah, inantan maxaa lagu haystaa? Inantan waxaa lagu haystaa waxa weeye sawirka. Anigu ma qabo sida inantaas tidhi, ma qabo, laakiin inanta shoolad baa ii muuqata in lagu tuurayo. Dad baa si xun u hadlaya, dad baa qabiil caayaya, Isaaq la yidhaahdo. Inantan Isaaq caayaya ma jiro, Isaaq daba ordayaana ma jiro. Isaaqna dhaqan uma laha. Stockholm haddii la joogo, Scandinavianka haddii la joogo, dadka dacweeye ama gawaado dhaqan uma laha inay dadka dacweeyaan, inay dadka daba rooraan, dadka daba qaadaan ma laha cuqdada. Soomaalina way taqaanaa. Laakiin gabadhan horta maxaa lagu haystaa? Gabadhan waxaa lagu haystaa meytidaa isku soo sawirtay, haba ahaato dee dulmi ha ahaato, deegaankeedii gurigeeda ha lagu yimaado, dulmi ha ahaato. Maantana wax la daba sidaa ma jiraan, laakiin miidiyaha dee gabdhihi ay xifaaltami jireen, ficiltan ka dhexeeyey, dadkoodii halkaa ku dhinteen ama joogeen meydka isu haysteen, kuwii unbaa soo geliyey. Cid wax daba sidaana ma jirto, cid haysato Isaaqeen ma jirto. Waxa weeye idigu hays eryanina Dhulbahantow, gabadhana shoolad ha gelinina ama qofka kale xanuunsanaya.
Hantaa Odhanine walaala, kuwii cagafyada waday ee dagaalka ku jiray baa halkan jooga.
Amood naga gal dee walaal.
Brother, waa lagu siinayaa.
Moodka naga gal walaal.
Nagal marka waa la hadlayaa gal.
Moodka.
Brother, waa lagu siinaya.
Walaal, moodka gal.
Mudka Mudka waa lagu siinaya.
Gabadhan yar wallaahi bil imika dad baa waxay lahaayeen waa in la isuqaarsato way ahayd, inay keeg ka dhigato way ahayd, inay waxaan ka dhig, waxaas looma baahna. Waxa weeye gabadhan yar mustaqbalkeedii raadsanaysa, reerkeeda ha u shaqaysato, nolosheeda ha bedelato, waxay u timi mustaqbalkeeda ha samaysato. Waxa weeyaan iminka haddii cid la dacweynayo, Isaaq cid dacweynayaan, dadkii halkaas soo fadhiyey dhaqaalaha ururinayay ee Cabaas Madani ka mid ahaa, ee Ayuub ka mid ahaa, ee Ina Fadcadda ka mid ahaa, dadkii baa la dacweyn lahaa. Cid ay haystaan, cid ay daba galaan toona ma jirto. Qof kastaa la dacweyn kari lahaa, adan cidna lama dacweyn. Gabadhan iyadaa is eryanaysa, reerkooduna iyagaa shoolada ku tuuraya, toos bay ugu tuurayaan, waayo fudud yihiin. Dadka aflagaadeynayaan, qolal bay soo furanayaan, qabiilooyin bay ka sheekeynayaan, way ku saxsan tahay bay leeyihiin inay googoosato meydkii. Bal ama gar ha ahaato ama gardara ha ahaato ama gurigeeda ha lagu duqeeyo. Annaga dadkii aan taageersanayn waqtigaa lahaa wargadaa Musabix oo kasoo horjeedna annagoo Isaaqa Haddana de waxa weeyaan gabadha hadday meyd isku sawirto, iyada laga waransiin maayaba. Waxaa leeyahay meydka maxaa isku sawirtay? Waayo bini'aadantinimada ka baxsan tahay inaad qof meyda isku sawirto. Waa horornimo, waa xawayaannimo weeyaan, waa nolol ka baxsan bini'aadantinimo inta qofka caqligiisu qaadan karo. Dadka cadaankana waxa ma qaabilayaan. Si kastay tahay, aniga waxaan kusoo koobayaa gabadhaas inaan waxba la daba qaadin, in gabadh reer Somaliland ay tahay, dhulka Somaliland sheeganaysa ka mid tahay, deegaan ka tahay. Waxa weeye gabadha inaan waxba la daba qaadin, ragga la xifaaltamo hadday wax jiraan. Annaga dhaqana uma lihin, annaga xabad waa isku ridnaa, waa istilnaa dadkaas, laakiin waxa weeye gabadha waxba yaan la daba qaadin.